Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Ee qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland ayaa xilligani tale iyo sidoo kale tusaale si weyn ugu gudbiyey madaxweynaha maamulka Puntland, Said Cabdulaahi Deni. Qaarkood ayaa soo jeediyey in Said Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba ka tanaasulo u tartamidda kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Taa waxay sheegeen inay Puntlandna dhibaato ku tahay, isagana uusan waxba ka keenayn dowladda federaal oo maanta caadila iyo sidoo kale dal maanta isaysan aysan Soomaaliya ka jirin. Haddaba aragtidooda iyo sidoo kale fariimaha xilligani waane iyo sidoo kale wax sheeg isugu jira ay u direen madaxweynaha maamulka Puntland waan idin la wadaagi doonaa. Puntland magaalada Carmo waxaa si weyn uga taagan xiisadaad u xoogan, banaanbax ka dhana maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo ka socda dowladda Puntland oo halkaasi gaaray ayaa ka dhacay. Shacabka magaaladaas ayaana si weyn ugu horyimid ciidamada Puntland, xilli ciidamada Puntland ay si weyn u raacdaysanayeen maleeshiya beeleedyo ee deegaanada ee Carmo hoos yimaada xilligani ku dhumalaysanaya. Ciidamada Puntland ayaana doonaya maleeshiyaadkaasi in hubka dhigis ku sameeyaan, maleeshiyaadkaasi oo xilligani ka amar qaata siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Puntland. Haddaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn iskaga soo horjeeda kana taagan magaalada Carmo iyo sidoo kale ciidamadii ee dowladda Puntland iyo sidoo kale kuwii mucaaradku isku hor fadhiya Carmo iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada. Wararkii ugu dambeeyey xiisada halkaasi ka taagan iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada magaaladaasi banaanbaxa ay dhigeen si weyn loogu hor yimaadeen duulaan ay ku sheegeen in maamulka Puntland ay ku yihiin ciidamadaasi. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Carmo waan idinla wadaagi doonaa. Magaalada Garowana waxaa ka dhacay kulamo si weyn loogu taageeray howlgalka ka dhigista maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada kasoo horjeeda dowladnimada Puntland, iyadoona si weyn waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin kulan ay iskugu yimaadeen oo ka dhacay magaalada Garowe si weyn loogu bogaadiyey tilaabada xukuumadda Puntland ay qaaday, laguna sheegay inay tahay mid waxgala iyo sidoo kalena ay sheegeen ballanqaadna u sameeyeen inay si weyn u garab istaagayaan maamulka Puntland ee xilligan uu hogaamiye Sida Abdullaahi Deni. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida ee warkeenii hordhacaaba ku daawanayseen, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa qaar ka mid a waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland kulamo xoogan oo ku yeesheen qeybo kala duwan oo kamid a gudaha maamulkaasi waxay si weyn ugu soo jeediyeen xilligani talooyin iyo sidoo kale tusaalooyin la xiriira in Sayid Cabdulaahi Deni xilligani uu ka waantoobo safrida magaalada Muqdisho, yegleelidda iyo sidoo kale raadinta kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Iyaguna si toosa u sheegeen kursigaasi xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato uu ku yahay dowladnimada Puntland, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Qaar ka mid a waxgaradkaasi oo uu ka mid yahay nabadoon Cabdicasiis Yuusuf ayaa si weyn xilligan u soo jeediyey haddii Sayid Cabdulaahi Deni taladooda uu ka dhagaadaygo Xamarna aado, inuusan dib ugu soo laaban deegaanada Puntland, go-aan cadna ay tahay inay ka qaataan reer Puntland. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey reer Galmudug ee qeybta xilligani magaalada Gaalkacyo, xaafadda Baraxley, siday u diideen inay uga qayb qaataan duulaankii madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Xasan uu u sheegay inay qeyb xoogan ay ka noqdeen duulaanka Puntland. Waxa uu sheegay reer Galmudug inay xilligan iyaguna go'aansadeen inay nabad kula noolaadaan walaalahooda Puntland. Waxgaradka ayaana sheegay inay arrintaasi si weyn usoo dhaweynayaan. Nabadoon Cabdicasiis Yuusuf oo arrimahaasi si weyn uga hadlay, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Ninka u horeeya anaa noqonaya den hadduu Xamar aadayo ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminaya anaana noqon doona hadduu tago yuu nagu soo noqon. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo fikir ii muuqda oo aan isleeyahay waktigiisii buu ku beegan yahay. Arrinta meesha ay marayso maanta iyo Puntland hadda wixii ka dhacay iyo Galmudug iyo Xamar intaba, waxaan rabaa saddex qodob baan la hadlahayaayo. Reer Puntland oo madaxda u horeyso waa la hadlahayaa, reer Galmudugna waa la hadlahayaa, Xamar ragga joogana waa la hadlahayaa oo laba qolo ah. Reer Puntland waa la hadlahayaayoo waxaan leeyahay Puntland sidii ay u shaqaysay iyo xaqii ay lahayd iyo xurmadii abaartii ay lahayd midna ma ay helin. Wixii ay Soomaali dhibtii soo gaadhay oo dhan ay u liqeen oo Soomaali ha la helahaydna ma ay helin. Waxaanan ku eedaynaya aan isleeyahay arrintaas inay hirgeli weydo oo federaal Soomaaliya inay Puntland la gasho iyo inay bannaanka joogto oo dastuurka ku qorayd waxay la hirgeli weyday, waxaan ku eedaynayaa madaxdeeda.
Hadda Deni oo jooga, Cabdiweli, ina Cabdirashiid, saddexdaasaan ku eedaynaya. Faroolo idin lama laha. Waxaana idinku eedaynayaa waxqabadka waa ku kala duwantihiin iyo hogaaminta waa ku kala duwanaydeen, laakiin negligence-ada uu la hirgeli waayey federaal, saddexdii naasa eedda iska leh. 30 sano, 27 sannadood inaan madaxa derbi ku garaacno oo federaal aan cidina rabin, marna aan u nimaadno, marna aan ka tagno, marna aan soo noqonno, marna aan sii noqonno. Horta saddexdiinaa mas-uulka ah, ogaada. Waxaan rabaa marka Deni baan gooni ula hadlahayaa, nimanka kale hadda xilkii ma hayaan. Dadka maanta jooga, jaaniska aad haysatid ka faa'iidayso. Waxaad uga faa'iidaysataa wakti baad haysataa, dad kula halgamay baad haysataa, dal nabadaad haysataa, dal iyo doonyaba waa haysataa. Ummad dhan oo Daarood la yidhahdaa focal point u tahay, ayadoon lagu heshiin oo Hawiye iyo Daarood ku heshiin wixii saami qaybsi ah iyo wixii caasumad ah iyo sida wax noqonayaan, ayadoon far waaweyn inta lagu dhigo Muslin iyo gaala markhaanti ka noqon, Xamar ha ku noqon, Xamar ha ku noqon. Haddaad ku noqotid, waxaan isleeyahay ma tiraahda Alla kaama soo nabad cesho, mase waxaad tidhaahdaa yuu ina gelin. Waxaan doortay marka inaan idhaahdo reer Puntlandow, waxaan u malaynayaa nin iga weyni ma badno maanta joogo reer Puntland. Ninka u horeeya anaa noqonaya. Den hadduu Xamar aado yuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminaya anaana noqon doona. Hadduu tago yuu nagu soo noqon. Waxaanan isleeyahay oo dhab ah, haddaad joogtid meeshaada, Soomaaliya waxbay qaybsanaysaa, cid waliba waxay mudan tahay bay helaysaa. Orodka aad Xamar ku ordaysaan oo waxaan munaasib ahayn aad la kulmaysaan maalin walba baa horta arrintaa keenay. Iyo qodobka labaad oo ah Xamar matalaad bay rabtaa, meeshii federaalihi matalaad bay rabtaa, matalaadii oo dadkii munaasibka ahaadan u dirin. Adiga iyo Cabdiweli arrintaa waa ka siman tihiin, matalaada munaasibkeedii ma inu dirin. Gaagaab baa inta tegay oo noo yeeray, wuxuu yidhi hal sano markuu jiray, laba hadal baan idiin sheegaya, Xamar laydinkama rabo.
Kaas wuxuu ahaa nabadoon si weyn xilligan oo la hadlay madaxda maamulka ee Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, nabadoon Cabdicasiis Yuusuf. Waxa uu si weyn u dul istaagay xilligan in loo baahan yahay wax badan oo jira oo maanta Soomaaliya fashila oo dul oganaya in laga gaaro heshiisya rasmiga iyo sidoo kale qodobo laysa meel dhigayntaba. Halkaa qodobkaan uga gudbo qodobka kale. Magaalada Carmo waxaa ka taagan xiisadaada xoogan, iyadoona la sheegay halkaasi maleeshiya beeleda ku sugan hub badanna sita, kana marqaata midi ka mid a siyaasiyiinta kasoo horjeeda hogaanka Puntland, Said Cabdulaahi Deni, in halkaasi la tilmaamay maleeshiya beeleedkaasi inay gebi ahaanba diidan yihiin inay isu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Maleeshiya beeleedkaasi ayaa gebi ahaanba diidan in hubka dhigis lagu sameeyo, waxayna wacdi ku maran inaysan hubkooda dhiibi doonin, isuna dhiibi doonin maamulka xilligani uu hogaamiyey madaxweyne Said Cabdulaahi Deni. Tilaabada iyadoo ay Puntland ka duuleyso, sidoo kalena Puntland ay xilligani go-aansatay cid kasta oo ku sugan deegaanadeeda in xoog iyo sidoo kale xeelad la iskugu daro, ciddii xeelad lagu kari waayena xoog iyo xilligan hubka dhigis loogu sameeyo, ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey ee ciidamadii ugu badnaa maamulka Puntland oo ka ruqaansaday magaalada Boosaaso inay gaareen Carmo, qaybo ka mid a deegaanada gobolka Bari. Qulqul ciidan oo aada u xoogan ayaa xilligan si weyn looga dareemaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo amarka madaxtooyada Puntland ee la xiriira in magaalada Carmo maleeshiyaadka xilligani ku sugan hubka dhigis degdega lagu sameeyo. Shacabka magaaladaasi oo maleeshiyaadkaasi xilligani lahayba ayaa iyaguna muujiyey garab istaagaad weyn. Saacadihii ugu dambeeyey banaanbaxyo aada u xoogan ayaana ka dhacay gudaha magaaladaasi. Shacabka ayaana dalbanaya in ciidamada Puntland ee gaaray magaalada Carmo ay si deg deg uga baxaan magaaladaasi, iyo sidoo kalena maleeshiyaadkani xilligani ay doonayaan hubka dhigista inay ku sameeyaan aysan xilligani marnaba aqbali doonin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay saraakiisha hogaaminaya ciidamada maamulka Puntland ee gaaray magaalada Carmo inay kulamo xoogani la qaateen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale ururada bulshada qeybada kala duwan. Waxay si weyn ugu sheegeen Puntland inay qaadatay dariiq iyo sidoo kale siyaasad cad oon xilligani gabasho lahayn. Deegaanada Puntland gebi ahaanba la diiday maleeshiya beeleed wiil yaroon cidina ka amara qaadan qorisita, khatarna kuwa ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada.
Si toos ayaa loogu sheegay dhammaanba arrimihii hore iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku fakarayeen maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale hogaamiyaasha ee siyaasadda ee kasoo horjeeda hogaanka Puntland, qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ka doonayeen deegaanada Puntland in lasoo gabagabeeyey iyo sidoo kale maleeshiya dambe oo hub dambe sita khatarna ku ah ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada inay tahay Puntland inay ka qaadatay siyaasad cad. Maleeshiyaadka ayaa loo sheegay inaan looga tegi doonin magaalada Carma, si kastoo shacabku u mudaharaadaan iyo sidoo kale isku day kasta oo maleeshiyaadkani ay isku dayaan inay gabaad kaga dhigtaan ka badbaadida gacanta ciidamada Puntland. Si toos ayaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari oo la wadaageen in maleeshiyaadkani gacanta lagu dhigi doono, haddii ay dagaalamaana intii dagaalanta dhibaato ay kala kulmi doonaan ciidamada Puntland. Iyadoo arrintaasi laga duulayo maleeshiyaadkani, saraakiisha hogaaminaya odayaal dhaqameedyo ayaa la kulmay ee magaalada Carma. Saraakiisha xilligan hogaaminaysa maleeshiya beeleedkan ayaana sheegay inaysan diyaar u ahayn inay isu dhiibaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, inay sheegeen maamulka Siciid Cabdulaahi Deni saraakiisha horkacaysa ee xilligani Boosaaso ciidamada kasoo hogaaminaysa inay yihiin kuwo arsadoon iyo sidoo kale inaysan xilligani marnaba aamini karin. Waxay sidoo kale sheegeen odayaasha dhaqanka in arrimahan ay faraha iskala baxan iyo sidoo kale ciidamada Puntland inay awood u leeyihin inay iska difaacaan. Laakiin wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaadkaasi saacadihii ugu dambeeyey awoodda ciidan ay kasoo qulqulaysa qeybo kala duwan oo kamid a deegaanada Puntland, in durba si weyn ay u muuqato in la maquunin doono iyo sidoo kale tilaabadan inaysan suurtagal u noqon doonin maleeshiyaadkani ee arrimaha xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan. Si kastaba hatee ee madaxda maamulka Puntland go-aanka ay qaateen ee la xidhiidha soo afjaridda maleeshiyaadkasta iyo sidoo kale cid kasta ee sidata hub sharci darraa gudaha deegaanada Puntland in gacan bira lagu dhigo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland. Magaalada Garowe kulan si weyn loogu taageerayay qorshaha hubka dhigis iyo sidoo kale siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni ee deegaanada Puntland ee xilligani nabad kusoo dabaalada iyo sidoo kale midnimada xilligani guud ahaanba hubka noocyadiisa kala duwan ee yaalla deegaanada Puntland hal gacan oo ammaana inay ku jiraan ayaa odayaal dhaqan iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan si weyn usoo dhaweeyeen. Siciid ayayna ku tilmaameen inuu yahay nin xilligani go-aan leh, go-aankiisina xilligani uu sababay maanta Puntland inay si weyn ugu naaloonayso nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Waxay si weyn hoosta uga xariiqeen maanta Puntland nabadda ka jirta iyo sidoo kale Siciid go-aanka uu qaatay inay tahay mid mudan inay si weyn ugu taageeraan. Intaa ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaa sideed u aragtaan hubka dhigisa madaxweynaha maamulka Puntland amarkeeda uu leeyahay ciidamada Puntland ay ku sameeyeen dhammaanba maleeshiya beledyadii tira beelka ahaa ee deegaanada Puntland hubka noocyadiisa kala duwan ku haysay. Tani ma tahay xilligani mid gebi ahaanba wax badan ka bedeli doonta amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland oo xilligani ahayd mid maraysa meel wanaagsan? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amana la kulantada xiisa.